Iyadoo maalintii shalay toole ahayd ee dalka Kenya ay gaadheen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socota labada xisbi ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa waxaa dalkaasi Kenya kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Baasha Cawil Xaaji Cumar. Wafdiga ayaa maanta martiqaad rasmiya waxay ka heleen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, kaasi oo casuumad rasmiya ugu sameeyey xarunta baarlamanka dalkaasi Kenya. Waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada wadan iyo sidii la isugu xidhi lahaa baarlamaanka Somaliland iyo Kenya. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxay kulan la qaateen hogaamiyaha mucaaradka baarlamaanka dalkaasi Kenya, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya. Wafdigan ayaa waxaa kala horkacaya dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee UCID gudoomiyaha xisbiga mucaaradkaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Professor Ebyan, halka xisbiga talada dalka iyo Kulmiyan ay horkacayaan gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana labada dhinac kulamadaasi ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baasha Cawil Xaaji Cumar. Si kastaba ha haatee, labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa ujeedada u weyn ee halkaasi u tegan waxa ay tahay arrimaha doorashooyinka. Nagiib Cabdilahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho.